Ina Cambaashe waa in ciidanka laga dhex saara, warya, waa in laga dhex saaraa, waa in laga dhex saaraa ciidanka. Soo mad garan? Nin Dhulbahantaha baa halkan idiin fadhiya, in adeerkii dadkiisu la dareen noqonaya. Qofku maaha, ma garanaysaa, bidda maaha. Blood is thicker than the water. Dhiiggu wuxuu ka adagayay biyaha niyo. Soo mad garan? Ninka dhiig baa qaadi kara. Ina Cambaashaha halkaa iga ilaalinaya, oog oog siduu ku ilaaliya. War waxaan idiin sheegaya aniga hadalkay si fiican baa maqlaysaa, soo ma? Waxa weeye hadalka hadduu midiya laba lagama dhigo. Ina Cambaashe waa in laga soo wareejiyaa meeshaas. Haddii laga soo wareejin waayana, ama ciidan buu la goostay ama dad buu laayey, waayo ciidankii buu ku dhex jiraa. Saddex guuto oo ciidankiisa ayuu, magaranaysaa, ayuu ku dhex jiraa ciidankii, ma garat? Nin ciidankii ku dhex jiraana de wuxuu doono kaa samaynaya. Marka halkan ciidamada qaranka la gaarsiiyo fariintan, u share gareeya, u share gareeya ku ciidamada qaranka, dhalinyarada TikTok u share gareeya. Xog baanu soo helnay. Anigu wararkaan soo helay waa warar lagu kalsoon yahay oo sirdoon weeyaan oo runtii aad u culus weeyaan. Halkaas jab weyn baa ka soo socda. Ciidamada waa in laga dhex saaraa ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe, waayo xogtaan helno, xogtaasna ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin qofkii ciidana waa la wadaagi karnaa, waa u sheegi karnaa. Waa in laga saaraa. Taasna waa taas, arrintaa Ina Cambaashina waa saas. Dagaaladan Puntland ka socdana, dee Puntland wixii saxa in dee ay la dagaalamaan nimankaas argagixisada ah. Inagu Puntland waa garab taagannahay. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. The enemy of your enemy is your friend. Marka hal cadow wayn wada leenahay inagii Puntland, waa run, waa ogtiin, waa la dagaalamaynaa Puntland oo macnaha dee Puntland waa u hiilinaynaa. Taasina ceeb ma aha. Dhalinyaro badan baan arkayo TikToka laga caynayo, la lahaa Puntland calankeedii bay soo qaateen. Argagixisada caalamka waa in, magaranaysaayay, lala wada dagaalamo. Argagixiso waa argagixiso. Argagixisada caalamka meel baa looga soo wada jeestaa, taasu dhibaato ma laha. Marka Puntland waxaan ku taageeraynaa inay argagixisada la dagaalamaan, waayo argagixisaasoo hadday ka soo gudbaan Puntland, innaga ayay noo imanayaan, innaga ayayna dhibaataynayaan. Marka waa inayn, magaranaysaa, nimankaa la dareen noqonnaa. Haddii kale haddaynu nahno aan eegno Puntland waxba nagama gelin, taasu ma soconayso. Puntland waxbaa inaga galay. Siyaasadda geesku waa isku xidhan tahay. Waa hal village weyn, waa hal guri, waa hal guri gebigeeda. Soo ma garan? Siyaasaddu waa noocaas, waa hal guri weyn. Marka arrintaa Puntland waa taageersannahay, maadaama ay la dagaalamayaan argagixiso, waa taageersannahay. Waxaan leenahay hore u socda, hore u socda oo dagaalama. Annagu dagaalka waad kula jirnaa, waanan, magaranaysaa, idin dagaalamaynaa. Waaye taasna waa intaas. Dadkana waan soo qabanaynaa caawa, dadka waan soo qabanaynaa.
Waraad baa ku salaamay. Wareena war degdegaan ku haya Mawlidow.
War baa ku
Mawlidow, saxufi baad ahayd in adeer intaanad arrimaha ka hadal ilaad arrimo wanaagsan baad wadaa oo wanaagsan.
xaasiida.
Waniyow, ninkan Gabiiley maxaad uga hadli weyday?
Ninka Gabileyna caayo waa kuma?
Aan kuu shida, dhegeyso. Waa nin abaroonisa oo aroos jooga, dhegeyso. Adaa xataa lagu soo hadal qaada, dhegeyso.
Maxaad markaa wadaa imika niyo waryahay?
Dee dhegeyso horta wuxuu leeyahay, dhegeyso.
Dee maxaa ka dhegaystaa? Muxuu yidhi markaa? Bal sii daa.
Wuxuu yidhi Ciidagale annaga weligood noo shaqayn jirayna, dhegeyso.
Annaga qolada tan Awal ee Sayid maanta la
Inaadan isugu horta.
Sugan baas.
xidhiiday iyo nimankan reer Dalal ee xadaaradda sidoodaba, annagu ninkayaga kaca ee tamariya ee taliya Awal baa noo dhalaa.
Waayo sug.
Suldaan Diiriye hooyadiina waxaa la odhan jiray baa la yidhi Sareedo Baar, oo inantaasay isku magacaayeen. Inantana marka horeba annagaa noo dhasheenba.
Dhegeyso Madrow.
Inantu inan Jibriila Bokorba u joogtay may ahayne. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin haddaana siiseen.
Dhegeyso.
Intaa waxaa ku xiga,
Dhegeyso, waa kaas inta hadalku waa ka muhiimaddu.
waa niman
May horta ii kaadi, maxaa ka
Muhiimaddu waa taas, dhegeyso.
laandheerana waa ti, laandheere bannaan degayna waa ti.
ninkan islaamaha ka sheekeynaya? Maxaa
Ninkuna markuu cadhaysan yahay waxba
Dhegeyso, waa taa hadalkii.
Waar u qaban mayno, waa foosto
lagama qoro.
Hadalku waa kaas.
Berigii dhaweydaanu buuqaynay ee dee Habar Yoonis wax doonaysa,
total boy u qaban mayno. Habar Yoonis waa reer ballaaran. War Habar Yoonis waa reer ballaaran, u qaban mayno.
Sigaa torow ilaade.
Ka dhaco waxa samaysa mataqaanaa.
ilmaadeerayaal, annagu waanu fogeyna, ciidagala naga sokeeyo, dee aanu ku niwaar noo hadla.
Qarxajis waa mid war qarxajis waa mid, waa foostada foostada inaga daa, foostada inaga soo.
Waa bulsug.
War haya foosta weeye kan we
Hadalkii aanu u dirsan
Wallahi inaad naana ka aamusan haddaad aamusi weydo.
ka dhac, kan waa fooste, qarxajis waa mide.
kaga dhufteen Maanaan Israa'iil idin soo gaadhaya, waa maqlaysaana meesha wixii ka soo anaa reecayaasha maanta maraya horta xaal ka qaat.
Waar mawlida ninkani Garxajis isku diraya. Waar naga tuur, naga tuur, waa garac, waa garac, wallahi.
Wareedha hooyadii.
War waxaa iska
Wareedha mawlido, qolkaagu miyaanu qol wax qol la saari karahay?
Mawlido, waxaa iska tuur saaxib.
Wareedha balikaadi horta
Mawlido, waxaan maxay la qaylqaylayaan kuwani?
Mawlido Garxajis
Waxaan ku weydiinayaa.
Mawlido, ninkan waa nin Habar Yorise, maxaad ila suxuf baatee? Ninkan wuxuu yidhi ciidagalaan soo dirsano, ciidagalaan noo shaqayn jiray. Mawlid baa ka mida, Liibaan Cadaal ka mida. Arrintaa maxaad uga gabanaysaa?
Horta inaad meel
Hal nin oo keliya kula hadlay Habar Yoonis oo dhan.
Waa bal subax Waxaan quranka anaga mawlido inaad arrintaa maxaad uga hadli weyday?
Aamusa, aamusa. Horta midaan kuu sheegaya, total boy, horta meeqalsa ninka kale oo aamus inaad yar aamus. Way waxaan ku weydiinayaa, arrintani goormay dhacday?
Xalay bay dhacday. Ninkan waa nin Habar Yorise, wuxuu yidhi ciidagala annagaa dirsan jirnay, xaal qaata Jibraha Bakarow meeshu keli noo Gebiilay. Haddaan doonaan kuu soo diray, aduu dib u dhigay.
Waadi hal su'aalaan ku weydiiyey, cidagala ma reer la dirsadaa? Meel reer saldanada ahayn?
Dee yaa ninka yidhi waayo, waa nin Habar Yorise.
War hadduu yidhi qof yaroo meel ka hadlay oo miskiin.
Kaasi Habar Yoonis annagaa ah.
Dee Adigana marka
Iskaasi ma matelo.
Miyaa lagaa dhigi karaa marka?
Annagaa Ciidagale xaal siinayno iyo raggii Habar Yoonisa.
Waa
Ciidagale waa reer suldaan, waa boqortooyada Garxajis. Mana maqlaysa annaga?
Waa dee waa kuwa waxaan horta maxaa usoo qabataa iyo yuusadan?
Waa horta midaan kuu sheegay, dhegeysa, cayada joojiniyo raggaas.
Dee ha joojiyaan hadalka waa.
Meeshan waa loo siman yahay. Midaan kuu sheegay, adiga waxaan ku weydiinayaa qof meel yar ka hadlay oo aadan garanayn wuxuu yahay, imika ma garanaya anu qofkan aad ka hadlayso, ma garan, oo islaama ka sheekeynaya, inaad tiraahdo saasuu sameeyo, adiga aad wax weyn ka dhigto.
Haween baabaad ka dhigaysaa.
Waar eeg mawlidow, ilaa mawlidow, anigu soo nin suxufi anigu eeg mawlidow, qol waan furtaa, qolkaaga qolka weyn baan furtaa inaade, laakiin aan ku yimaado oo wax rag cidagalayna wacyiga jira aan kuu sheego oo ninintu gabadh doono yidhaa gabadhana siiya wixii aan nagu dhacayna haddaan Habar Horisna xaal ka qaata, raggaa cidagalaan dirsan jirno cayid noogu wacnaayo, mawlid baa ka mid oo Liibaan baa ka mid oo yidhaahdo aan kuusoo dirayaa dhegeyso, uu yidhaahdo meena khalalayn xataa haddii yahay haddaanu nimatelinba meena ceebayn.
Way total boy oo
War haye, waxaad ku ilowda inta Habar Yoonis ku wadata ku ilow.
Horta yar aamus, ninkaasaan la yar hadlayaa markaa hadalka dhameeya qaatana. Total boyow, inaad bal ninkaa aad sheegaysa halkaa naga dhig. Anu ma garanayo qofkan aad leedahay islaamaha ka sheekeynaya hadalka jilicsan, maba garanayo. Waxaan ku weydiinayaa, annagu haddaan miidiyaha ku jirno, ma cid baan u shaqayn jirnay mise siyaasadda macaaridnimada ayaan ku jirnay oo aan dee magaranaysaa xisbiyada aan Muuse iyo Kulmiye ayaan haysanay, mise cid baan u shaqaynay annagu? Horta
Maye, inagu waxaan ahayn dad mabdaa oo mucaarid baad hayd, anna maxaafid baan ahaa. Dee dad waxaan ahayn maxay xisbiga kala taageersan.
Waayo haddaba maadaama ilaan qaranka Daawud reer afar qof maahee, macnaha waa qaranka intaa leegay ilaa Darro ilaa Awaare ilaa deegaankaasoo dhan degani, waa reer intaa leegay. Maxaad markaa u leedahay ilaa adigu imika reerkaas waa reer aad u ballaaran, Daawud Garxash ama qaranka Daawud waad garanaysaa deegaanadiisa, inaad qof usoo qaadato tiraahdo hebel iyo hebel buu soo magac qaado uu yidhi waxaa noo shaqayn jiray nimankaa Daawud Garxajis.
Haye walaal, meeshu ka yidhi sultaan kolley nimo kale meesha way saaran yihiin.
Yaa, adiga Ya.
Inamo kale meesha way saaran yihiin. Meeshu ka yidhi nabada aroos bay ahayd.
Abaliinta iyo aniga Liibaanow.
Ilaa ambasador waa dad iyo sultaan.
Mawlid baan siinaya ninkaa siyaasiga.
Ambasador baa kula hadlaya iyo dhegeyso aniga Mawliidow.
Dee haye, hadalkayga ma dhamaystaa mawlid inaadeer?
Waay, dhamay dhamay.
Hadalkaygaan dhamaysto. Inaan mawlid hore garxajisaynahay, garxajsimada waan ognay. Anuu nin maxaa mucaaridaan imika ahay, arrinta halkaa iska dhig. Laakiin nin intuu reerkaygii soo hadal qaado yidhaahda haddaan Habar Yoonisna weliba nin reecaynasaano xaal qaata, aniga ilmaadeerada adigoo ka mid a inadeerka iyo baabulo inadeerka iyo lasoo hadal qaado laydhaa nimankaasaan ku shaqaysan jirnay, inaan ka hadlo oon adigana kuu sheego haddaan ogeyn aan ku ogeysiiyo unbay hayde. Dee intaan boqol furta waan ballaqan karaa, waan dadku waan u sheegi karaa, laakiin aan ku ogeysiiyo ood arrintaas soo balbaadho oo waxa ku timaad soo baadho meen ahayn mawlidow asaashaa
Taas waa soo baadhaynaa, war me waa magaras taa waa soo
Yaa inaad soo baadho wey, laakiin in halkan inta lasoo fuulo layla annaga ku raacsan oo Garxajis baan isku nahay, dee taas noqon mayso. Wax walba cayadaada ma in laysku raacaa mar walba oo meel lagu dul
Garxajis baa tahay, adba nin Garxajis.
Waaye waa balukaadi, aad Bakar Xajis baa tahay, anaba Garxajis baan nahay.
Denaar madi hore kaasi bal u kaadinaar.
Marka weli arrintaas soo baadh, waan kuu soo diriyaa cajiraddaas soo baadh.
Mawliidow, maadiinta la hadla tolka ahay.
Arrintaas soo baadh mawlidow.
Way bal ragga kala siiya, bal sii daa adigu ambassador sii daa.
Aad baad u mahadsantahay Mawlid, inaadeer waa ku salaamayaa siyaasi. Anigu barnaamijyadaada aad baan u dhegeystaa, runtana waad sheegtaa aad iyo aadna xogo badan oo aad soo sheegtay intuba way rumoobaan. Ninka Garxajis ee
Adigu Habar Yunis baa tahay soo ma? Habar Yunis baa tahay.
Waar anigu Habar Yunisoo nin Musmaaciil aan hay weliba.
Way sii daa, haye.
Raggii dhiiranaa Musmaaciil baan hay, taariikhda been kama sheego. Dhegeyso, Ciidagale Inaadan ninkaasaan la hadlayaa weliba iyo adigaba waan idinla hadlayaa. Ciidagale oo dhan baana la hadlayaa. Ciidagale waa tolkayo, waa gob sare oo annaga naga sarraysa. Ma maqlaysaa? Waa gobta Isaaq oo dhan ugu sharaf badan ee ugu sarraysa. Waa reer Suldaan, waa Abukar Muuse, waa Guyoobe, waa Bahaduqsi, waa Cabdi Ciise, waa reer Suldaan, waa muxuu ahaa reer Bilaal, waa ma tirin karo imika. Asal dhalad Abakar Muuse aadaan, reer Suldaan aadaan, Cabdi Ciise aadaan, Guyoobe, reer Goobdoon, asal dhaladkii adeer Ciidagale annagaa Habrius aanu nahay ka jecel. Asal baar sare caynaashihiisugu laba ka sarreeya kaam ku qaboobaysaan. Nin Habrius Ismaaciila kula hadlayo, reer Cawla weliba Cawl.
Waa maasan tahay, si wanaagsan baad u haysay.
Intaasi waa Ciidagale iyo tolkayga aan jeclay, waana dhaladka Isaaq ee gobta ee wanaag ka taliya ee ka taliya. Waa kuma maanta reerka kale ee Subeer Awal la deganaan laha Hargeysa? Hargeysa Subeer Awal waxay maanta ka samaynayaan reerkaasaan ku soconaya weligay anigoo reer ku socon. Reerkaasi Somaliland aniga oo xigaalkay ay yihiin, Subeer Awal Somaliland dheeraad bay ku noqdeen. Somaliland meel xun bay la marayaan. Ciyaalkooda social media ka hadlaya waan u digayaa. Odayaashooda waxaan leeyahay, aniga oo abaal, aniga oo wanaag u haya oo ay xigaal yihiin oo ay tol yihiin oo sharaf iyo xusmad u hayo, Subeer Awalow, Somaliland sidaa ku wadaan dheeraad baa ku tihiin. Haddaad joogsan weydaanna hantidii Somaliland baa qaadateen, dhaqaalihii Somaliland baa ilaa in Cigaal aa qaadateen. Dagaalkii 94-kii idinkaa ka dambeeyey oo Muuse Biixi baa ka dambeeyey iyo Maxamed Kaahin, iyadoo Maxamed Kaahin aanan iminka anigu waxba magaranaysaa ula soconin. Haddii aad yacni runtii waxaad ku samayseen ilaa Cigaal hantidii, lacagtii, sarifkii, hantidii ummadda Somaliland baa ku qaadateen oo aad ku bararteen, oo maanta ayaa wasiiradii iyo ministeriskii iyo dhiijayadii iyo agaasimayaashii ugu shiislaa laydsiiyey. Somaliland taliyayaashii baa laydsiiyey, si walba waa laydin xusmeeyey. Laakiin doraato miyaad ilowday baan idin leeyahay, Subeer Awalow, doraato miyaad ilowday markaad dabadheer ka doogtay adoo gaajo u liitay, markaad durdurada bilowday, durduraa bilowdee Subeer Awalow, Berbera Garxajis baa la'aan jiray. Sharmaarka iyo qarnigii 17-kii waa la hayaa. Muxuu ahaa Xaaji Mi'atayn, ilmo Bootaan, Bootaankii tijaarta ahaa, Basbaas Muuse Cabdilii tijaarta ahaa, maxay haytay Subeer Awalow, Berbere markaa leediin nin aad tuuriiska bilowdeen ee aad leediin nin Berbere ah looma magacaabo.
Raadinayna waa
Noo daawaya.
Waa dhamaysay,
Mayg u qaadanaynaa maanta.
Waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay.
Iida, iida waa noo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya, ambassador.
Subeer Awal baan mayk u qaadanayaa maanta oo aan ku socdaa oo dalka Somaliland ka kibray oo dhaqaalihii Somaliland qaatay oo hantidii Somaliland waa Berbere imisaa la
Horta may maqlaysaa? Macnaha, horta dowladnimo haddeen ka warramayno, dowladdu sharci bay leedahay. Reer de Isaaqa ma garanaysaayay in lagu qaldamana ma ogolin, iyaguna inay qaldamaan ma ogolin. Somaliland sharcigeedana waa loo siman yahay. Xorriyadda ma garanaysaayay xisbigan weliba Wadani Cabdiraxmaan Ciro markii uu murashax ahaa waxa uu sheegi jiray in xorriyadda hadalka iyo saxaafadda aan dadkala xidhin. Tii baa laga rabaa inuu dee practice gareeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba. Wixii qalada ee dhaliilay leeyihiinna waa sheegayna. Waxaan leenahay in dadka la xidhan maaha. Habar Walla ama Subeer Walla kolley Somaliland bay ka mid yihiin, waana niman Isaaqa, qarankan ayay ka mid yihiin. Iyaguna waxa weeye wixii dee magaranaysaay dalka burburintiisa iyo dhibaatadiisana waa lagala hadli karaa, laakiin wixii xor ah xaqay u leeyihiin ee saxaafaddu siinayso inay mucaarad noqdaan. Garxajsu midaa idiin sheegaya, inagu mucaarid bayna ahaan jirnay. Dadka ugu badan media ka hadla waa garanaysaan oo dee innaga mar walba Muuse haysan jirnay had iyo habeen. Horta sidii waa laynoo mucaaradayaa. Haddaa iminka idinku aad diidantiin oo leedihiin iyo mucaaradnimo
10 arrimood oo aan Sababaynayo Subeer Awal inay hantidii Somaliland qaateen iyo muguurtadii oo Oo hantidii ummadda dhacay oo ay hantidii ummadda qaateen iyo
Garxajisna warkaan kulama hayna.
Doorashadii way dhamaatay. Doorashadii way dhamaatay.
Waa naga aamuliyo ninkaa kale iyo aaminaa 5 daqiiqa aan qaata meege ii daaya. Waa dood aan doonaya si weyn in looga qayb qaato. Ninkii doona Subeer Awal ha iga jawaabo.
Waa Mawlidow.
Waa kaga jawaabayna.
Waa Mawlidow.
Sultaan.
Waa Mawlid.
Mawlid sida mawlid ah.
Mawlidow waa ku salaamaya.
Dadka xoolo lacagada shaqayso.
Mawlido ninku.
Horta Mawlidow, waxaan rabaa topic inuu inoo
Mawlido, su-aal buu ninku ku weydiiyey, su-aasha in laga jawaabo wey.
Warda naga aamus miyo, warda muud ha ka soo bixin, muud gal saaxib, muud gal, go fucking muud yo. Ninka muud baa hadlay sida.
Horta Mawlidow- Horta Mawlidow, waxa weeye su-aal buu aadna weydiisay, su-aal buu ninkaas sare.
Sharciyadda idin weydiiyay anigu, sharciyadda ma loo siman yahay mise reer sharciga?
Ade Mawlidow, adigu niyo anaa xalliye, maad ii days 2 minute mayga.
Maya.
Mawlido ku soco sultaan.
Waa ku soo noqonaya.
Waar wax meeg laysku qaataa way dhammaadeen. Waddankana niyo sidaa uu Mawlid sheegay, 7 sano iyo 7 sano hore intaasaynu mucaarid soo ahayn, maanta muxaafid baynay. Cid maynaan reebin, cid maynaan u turin. In layna caayo, in laynala doodo, in layna dhaliilo waynu u fadhinaa meesha, sababtoo ah dee kursiga nin baa qaatay ilaaqday baa laynu kursiga innakaa ku fadhina. Waxaynu Muuse ku samaynay wax ka xun baa laynagu samaynayaa. Ninkii iminkaba cabanayo, tabliiq iska raac, social media ka bax, aayo dhulkaaga iska joog. Aniga Mawlid way garanayaa halkaanu ka wada duuli jirnay iyo hawlahaanu qaban jirnay.
Wallahi raggii mucaaradka ugu waaweynaa wey ninkaas wallahi.
Maanta waxaan leenahay
weliba abaabulo waaweyn.
Mawlidow, waaye Mawlidow, inaadan in yar 2 minute aniga mayga.